Guddiga nabadgelyada caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guud ahaan ay mamnuuceen in la qaato hubka fudud sida baangadaha, midiyada iyo sidoo kale tooreyda. Arrintan ayaa timid kadib markii dad kala duwan magaalada Hargeysa loogu geystay dhibaatooyin, taasoo sababtay in dadka qaarkood ay u geeriyoodaan. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay isla qaateen guud ahaan guddiga nabadgelyada caasimadda, iyagoona tilmaamay in amar deg deg ah iyo sidoo kale go'aano adag laga soo saaray kadib markii ay kordheen weerarada lagu geysanayo tooreyda. Waxaana ay tilmaameen in bilihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ee ugu dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale askar lagu dilay toorey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka tirsan. Waxay sheegeen in la isla qaatay in guud ahaan meesha laga saaro in la qaato hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa fudud oo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee ganacsatada ay isticmaalaan. Waxaana ay tilmaameen in qofkii lagu arko mutaysan doono sharci adag, islamarkaana maxkamad la taagi doono. Sidoo kale waxay sheegeen in qofka la soo xiro isagoo wato hubkaasi fudud in xabsi dheer lagu xukumi doono. Arrintan ayaa waxay sheegeen inay ugu golleeyihiin in nabadgelyada caasimadda Hargeysa in sare loogu qaado. Guddiga sidoo kale waxay sheegeen in ay mamnuuc tahay in dhalinyaradu ay si koox kooxa isku raacaan, waxaana ay tilmaameen in dhibaatooyin ay geysan karaan dhalinyaradaasi, islamarkaana waxay tilmaameen in dhalinyarada ka diiwaan gashan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo keliya oo koox kooxa isku raaci karaan, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaray koox ama sidoo kale tiim dhalinyaro ah oo habeenkii waqtiyada dambe magaalooyinka Hargeysa ku caweynaya. Dad kooban oo keliya ayaa loo ogolyahay in wadooyinka magaalada Hargeysa ay maraan, waxaana hay'adaha ammaanka loogu baaqay in go'aanadan ay dhaqan geliyaan, islamarkaana ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah hubka fudud sida tooreyda, midiyaha iyo sidoo kale baangadaha oo deegaanada Somaliland dadka qaarkood ay isticmaalaan. Mid ka mid ah ama dhacdooyinkii ugu dambeeyay Hargeysa ka dhacday waxaa lagu dilay taliyihii Maxamed Mooge ee booliska, waxaana dilay mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka, taas oo ugu dambeyn sababtay in maxkamadda Hargeysa ay ku xukunto dil toogasho ah oo lagu fuliyay magaalada Hargeysa. Gabiley sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa lagu dilay toore isagoo kasoo baxay jaamacad oo imtixaan ku galayay. Arrintan waxay tilmaameen guddiga nabadgelyada Somaliland inay kasoo saareen go'aan adag oo ku saabsan in meesha laga saaro isticmaalka iyo sidoo kale ka ganacsiga iyo qaadashada hubka fududa. Haddaba sidee u aragtaa in Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland laga mamnuuco hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa fudud ee gacmaha lagu qaato?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.